Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday saacadaha soo aadan inay geli doonto howlgal culus. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool goobaha Al-Shabaab ay soo galeen iyo guud ahaan deegaanada kale ay joogaanna waxaa loogu baaqay inay ka baxaan dhulkaasi. Howlgalkan waxa ay dowladdu sheegtay inuu ahaan doono duqeyn dhinaca cirka ah oo la baabi'in doono goob kasta oo Al-Shabaab ay joogaan oo kooxdu halkaasi lagu layn doono. Warkan waxa uu ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Soomaaliya oo goordhow soo gabagaboobay, waxaana akhriyay war-saxaafadeedkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys, iyadoo uu garab joogay wasiirka wasaaradda amniga qaranka. Waxaa kaloo sidoo kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ay digniin ka soo saartay dadka gudbiya fariimaha buubuuninta ah ee kooxda Al-Shabaab, fariimaha cabsigelinta ah iyo sidoo kale dadka ka hadla howlgallada oo sheega deegaanada Al-Shabaab aysan soo gelin inay xiisada ka jirto ama cabsigelinta abuura. Warkan dowladda wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xaaladda nabadgelyada dalka Soomaaliya warar iskhilaafsan ay kasoo baxayeen, taasoo walaac xoog la abuurtay. Warka kale ee dowladdu soo saartay waxaa qayb ka ah in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde aan hubla la geli karin, ammaankiisana la adkeeyey, sidii hore si ka duwanna hadda uu shaqeyn doono garoonka. Fariimaha wacyigelinta ayay dowladdu sheegtay inay xoojin doonto, kuwa cabsigelinta ah dadka sameeyana tallaabooyin laga qaadi doono ilaa maxkamad la tiigsan doono. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo akhrinaya qodobo kulal oo maanta ka soo baxa shirkii golaha wasiirada.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaasoo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana la tigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka, sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukuno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusno.
Warka golaha wasiirada Soomaaliya iyo go-aanka dowladda ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafa kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo culus ka waday gobollo ka mid a Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudug, si gaar ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale iyadoo aada u xoogeysteen fariimaha cabsigelinta ah ee baraha bulshada iyo warbaahinta qaar leesla dhexmarayo, taasoo baqdin xoog la dadweynaha ku abuurtay. Qaar ka mid a wadamada Soomaaliya ka howlgeli jirana ay digniin soo saareen, sida safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo dowladda Turkiga oo diyaaradeeda joojisay ilaa 12-ka bisha Maaj ee sanadkan oo maalmo un ay ka dhiman yihiin. Waxaa kaloo arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo duqeymo xoog leh ay maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida degmada Ceelbaraf oo in badan oo ka mid a magaaladaasi ay gubatay, iyo sidoo kale deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isagana duqeymo culus ay ka dhaceen. Waxay wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aasaastay isbitaalkan waxa ay dabooleen mid ka mid a baahihii ugu weynaa ee dadka Soomaalida ah haystay, waxayna mudan yihiin in loo mahadceliyo, loo abaalgudo iyo weliba in lala shaqeeyo. Magaalada Muqdisho boqolaal isbitaal waa laga furay, laakiin isbitaalkan waxa uu daboolay Iyo adeega uu keenay isbitaal kale oo hore u qabtay ma jiro oo ku dhiiraday, weliba isbitaaladii waaweynaa ee dalka ku yili. Ayagana shaqadan waxay ahayd tii ugu baahida badneed oo bulshada Soomaalida ay qabeen, dad badanna ay la daalaadhacayeen. Waa ay ka jawaabeen, weliba ka jawaabi keliya maana, waa lagu guuleystay, waana la hubiyey. Dhakhaatiir ajaanib ah oo waddanka Talyaaniga u dhashay oo yimid ayaa ku qancay oo qalabkooda ku shaqeeyey oo dhakhaatiirtoodan la shaqeeyey. Isbitaalka aan ka hadlayo waa isbitaalka Kalkaal, afarta darjiino ku yaala ee magaalada Muqdisho. Waxa uu soo kordhiyey adeega qalliinka wadnaha furan ah oo markii hore dalka dibaddiisa loo aadi jiray, weliba waxaa loo aadi jiray wadamada hormaray ee Yurub sida Talyaaniga oo kale. Caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa la dhiban qalliinka wadnaha furan iyo xanuunada kale oo dhinaca wadnaha ku dhaca. Dadka Soomaalida ahna ma awoodaan inay dalka dibaddiisa u qaadaan caruurtooda, iska daa Yurub iyo Talyaaniga iyo meelo la mid ah ee xataa qaarkood waxay dhiban u ahaayeen inay aadaan wadamada deriska ah sida Turkiga iyo wadanka kale ee la yidhaahdo Hindiya, oo aan Soomaaliya deris dhow la ahayn, laakiin ka mid a wadamada la tegi karo hadda caafimaadka Soomaalida ay u aadaan. Marka la joogo qalliin wadno furan ahna, waxayba ahayd in loo aado wadamada hormaray oo waaweyn la raadiyo, maadaama wax laga hadlayo ay wadno yihiin. Isbitaalkan waxa uu keenay qalabkii qalliinadaasi lagu fulin lahaa iyo dhakhaatiirtii sameyn lahayd. Waxa ay qalliinkii ugu horreeyey u sameeyeen caruur Soomaaliyeed oo wadnaha furan yahay. Caruurtii ayagoo caafimaad qaba oo nabad qaba ayayna isbitaalladu ka baxeen. Aabbahan waxaa lagu magacaabaa Muumin Tuure Cabdulle. Gabadhiisa ayaa xanuun wadnaha ah hayay, wadnaha duleelay. Waxa uu ka walwalsanaa oo ka walaacsanaa sidii gabadhiisa caafimaad u heli lahayd, xaalad adagayna ku jirta. Ilaahay wuxuu ugu gargaaray inay ka mid noqoto carruurtii halkaa lagu qalay. Wuxuu qirayaa rafaadka horto, marka hore wuxuu ka sheekeynayaa rafaadka uu soo maray inta gabadhiisa ay xanuunsaneed. Bal nala daawo, intuu albaab ayuu garaacay, inta isbitaal ayuu tegey, muxuu ka walwalayay, xaaladiisa sidee ahayd?
Runtii wadnahana u furnaay. Markaas gabadha wax oo ay ku dhalatay cudurkan iyo annaga maana kala fahamsanayn, laakiin ayadoo tabar yar ay dhalatay. Bacdeen markii annaga waxba isbitaal maana geyin, waa iska habeenkii ay dhalatay, habeenkii xiga waa matagay lasoo booday, caadi aan u aragnay, way iska joogtay, way joogi jirtay. Isla markii xoogaa adiga sanado ka bacdi gabadhii haddii wax yar deficiency ama difaaceedii ayaa hoos u dhacay, markasta hergebaa ku dhacayo, markasta naqaskaa ku xirmaayo, markasta cunto ma qaadan karto. Saa daraaddeed marka saa usoo kordheen ayaa 2016-kii isbitaal aan geeyey. Isbitaalka markaan geeyey, runtii wuxuu igu dhahay gabadhan wadnaha laga hayaa, isbitaal dibadda ah ma aanan awoodin inaan geeyo. Saa daraaddeed marka arrintaas waa igu cuslaatay, ma aanan karin. Way soo joogtay xoogaa, markaas kabacdi xoogaa kiniiniyaal usoo qoray, shaqaada jirtay, qaadi jirtay. Mar walba oo xoogaa ay roonaato, inkastoo cudurka uu kala dheeryahay, markii la qabtaba micnii difaaceeda malaria ku dhacayso. Way soo joogtay xoogaa, markaas kabacdi xoogaa kiniiniyaal usoo qoray, shaqaada jirtay, qaadi jirtay. Mar walba oo xoogaa ay roonaato, inkastoo cudurka uu kala dheeryahay, markii la qabtaba micnii difaaceeda malaria ku dhacayso. Meel kastana waa u garaacay gabadheeda. Runtii waxay ahayd arrin igu taagan oo fallaar wadnaha iga taagan ahayd.
Intaasi kadib isbitaalka Kalkaal qaybta afarta darjiino oo adeegan lagu soo kordhiyey ayaa loo sheegay, qalliina halkaasi loogu sameeyey. Dabadeedna waxaa lagu guuleystay gabadhiisii in la qalo oo wadnihii loo daaweeyo iyadoo Ilaahay la kaashanayo. Gabadhiisi oo caafimaad qabta ayuu isbitaalka la baxayaa. Muxuu ka yidhi marka?
Waxaan ka baxaynaa isbitaal Kalkaal, gabadheyda oo wadnaha laga qalay oo lagu guuleystay qalliinkaas oo ahaa cudurkaas laga qalay oo ahaa mid ay ku dhalatay oo aan waddanka waxba looga qaban karin. Runtii wadnahana u furnaay, laga qalay isbitaalka Kalkaal ee xaafadda Yaaqshiid, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Runtii qalliin maxay lagu guuleystay oo wadnaha ah. Runtii marka alxamdulilah, ilaah mahad leh. Gabadheyda Maa'ida maanta way fiican tahay. Waxaan u mahad celinahay isbitaal Kalkaal.
Waa shaqo aada u fiican. Soomaalida wax kasta way ka hormartay oo adeegyo ganacsi iyo suuqyo iyo daaro iyo hoteelo iyo wax kasta waa la keenay, laakiin in lagu dhiirado baahiyaha dadka Soomaalida ah ee u aadayaan dalka dibaddiisa ee dhinaca caafimaadka ah in la daboolo waxay ahayd riski la qaatay ama go-aan adag oo la qaatay oo lacag intaasi la eg dalka la geliyo. Dadka Soomaaliyeed ee carruurta ka xanuunsan yihiin iyo dadka kale ee waaweyn oo wadnaha ka xanuunsan yihiin intuba ayagana waxaa u furan fursad ah. Haddii shalay ay weysanaayeen lacag ay dibadda ku aadaan, maanta dad Soomaali ah oo aqoon-yahano ah ayaa dalka kugu keenay adeegan.
Horena u fuliyo oo dad kale inta qalliinadaas lagu sameeyo lagu guuleystay. Ka faa'iideyso. Dadka Soomaalida ahna waxaa laga rabaa inay iscaawiyaan. Aad aad umahadsantihiin. Isbitaalkan waxaa usoo qaadanay inuu ka duwan yahay isbitaalada kale oo adeegyadiisa iyo xarumihiisaba ay yihiin adeegyo fiican. Aad aad umahadsantahay. Aragtidaada qaybta sifaallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir.